Dad badan akoomadooda waa laga jabsadaa. Sababta ugu weyn waxa waaye inay adeegsadaan password oo daciif ah. Sidaas awgiis maanta waxaa idin keenay qalab oo idinka caawinayo in akoomadiini oo aad u adkaato in la jabsado oo securitygiini oo kor uu u qaadayo. Securitygan waxay leedahay levelooyin, levelooyinkaasi oo kale ah in sida password adag aad samaysatid, Google Authenticator aad ku xiratid. Waxaa jira marka level oo ugu sareeyo oo la yiraahdo physical security, oo macnaheed ay tahay akoonkaaga ma geli kartid ilaa iyo qalabkanita aad u haysid qaab oo physical ah oo gacantaada aad ku haysid saa u isticmaashid. Hadda haddii qofka emailka iyo passwordiga uu hayo, ma geli karo akoonkaaga ilaa iyo securityga adiga aad haysid oo qofkaasiti uu helo. Sidoo kale waxa waaye waxaa kusii xiran securitygaasi physicalka ah password kale ayuu leeyahay oo adiga aad gashanaysid sida amnigiisii aad u sugtid. Haddaad tahay qof oo nuxur soo saara ah ama qof youtuberley ah, dad badan ay kugu xiran yihiin oo ka cabsanaysid in akoonkaaga laga jabsado, ama haddii kale haddaad tahay qof oo maalgashi ku sameeya suuqyada cryptocurrency ah, uu leeyahay akoomada sida Binance ama Coinbase, toolkanit waxa waaye aad ayuu ku anfacaa. Waxaad secure garaynaysaa akoonkaaga Binance ama haddii kale akoomada sida kale sida Coinbase ama haddii kale Bybit. So geedkanet waxa waaye sidoo kale wuxuu leeyahay riski, riskigaasito oo ah haddii lacala oo aad waysid physicalkaneti uu kaa lumo, labada xaba ama ay kaa lumaan, waxaad adkaanayso in akoonkaaga dib aa usoo celisid. Wax walba haddii securities ay sareeyaan, sidoo kale waxaad adkaanaysa haddii geedtaas ay kaa dhumaan in hadhow dib aa usoo ceshitid. Maanta marka waxaa idin tusinaa qaab practical ah oo lagu secure gareeya emailkaaga iyo sidoo kalena akoonkaaga oo Binance. Marka security waa waxyaabaha oo ugu muhiimsan markii la joogo suuqyada oo financial marketsyada. Marka maanta review ayaa ku sameyn doonaa toolkaneti si loo isticmaalo iyo sidoo kalena saa adiga akoonkaaga aad amnigiisii oo aad u sugi lahayd. Let's dive in. Intaan muuqaalka aan u gudagelin, aan isla fiirin marka wixii gudihiisa ku jiro. Kadibna waxawaaye laptopka ayaa isla tageynaa. Kartoonkaniti ayuu ku imaadaa. Waxawaaye kartoon waxooga weyn waaye, bahalkan aad ayuu u yaryahay. Dhankanit waxawaaye kartoonka faadig ah, maadaama geedku u yaryahay, so space badanaa loo baahan yahay. Sidaas awgiis waxay geliyeen kartoonkaniti. Dhanka kalena waxawaaye waxaa ku jiro bahalka annaga maanta aan isticmaaleyno. Bahalka marka geedkanit waaye, waxaa la yiraahdaa Bufido Drive Cliff K ayaa la yiraahdaa. Waxaan soo saartay shirkadda Secox. Secox waxaa shirkadooyin oo soo saarto hardware walletooyinka iyo dhanka security-ga. Waxa waaye isticmaashaa security-ga Fido ayay isticmaashaa, Fido 2 ayaa la yiraahdaa. Waxa waaye marka levelooyinka ugu sareeyo dhanka security-ga. Sidoo kalena bahalkaniti wuxuu dheer yahay kuwa kale. Wuxuu isticmaalaa gigabyte 128 gigabyte oo flash ah oo built in ay tahay. Macnaheed waxaa ka dhigan tahay muuqaalooyin, videoyaal ayaa halkaniti aa ku keydsan kartaa adigoona u baahnin flash kale. So security uu yahay. Sidoo kale waa meel oo hard drive camal ah oo lagu keydsan karo feelashaada. Sidoo kale waxaan arkanaa social media iyo akoomad xood halkaniti ayuu ku qoran yahay. Hadda marka waxaan sameynaynaa waa isla fureynaa. Kadibna waxa waaye waxaa isla tagaynaa laptopka ayaa isla aadeynaa si security-ga aan u set up gareyno. Okay, waa kana. Marka laba shay uu ku imaadaa. Kan waxa waaye marka waa bahal oo USB type C y, USB type C iyo USB type A y. Kan A y lacal haddii aad haysan type C ga, midka A ga ayaa isticmaal kartaa. Waxa waaye inputka waaye. Dhankanitan waxa waaye type C y, oo macnaheed ay tahay haddii oo type A aad haystid, kan computerka gelinaysaa. Geedkanitan waxa waaye gadaal ayaa ka gelinaysaa. Dhankaniti type C y, soo ujeed meeshaniti duleel ayuu leeyahay, meeshana ayaa gelinaysaa. Kadibna waxa waaye caadi ayaa u isticmaali kartaa. Soo ujeed waxa waaye geedkana gelinaysaa. Kadib waxa waaye adigoo oo USB C aad isticmaal lahayd, USB C type A aad isticmaalaysaa. Marka wuxuu leeyahay meeshaneti button ayuu leeyahay oo gacantaada aad saaraysid. Meeshaneti waxa waaye X ku qoran, bahal yar waaye oo gacantaada tick aad saaraysid saa u confirm garaysid. Marka kan optional waaye, haddaa rabta isticmaal kartaa, laakiin type C hadaba oo laptopka uu support gareynayo, type C ga toos u gelinaysaa, uma baahnid in geedkaniti aad isticmaashid. Hadda marka waxaa isla tagaynaa computerka, waa set up gareynaynaa. Haddana waxaa isla sameyn doonaa setupka. Waxaan tusin doonaa step by step sida aad ku set up gareysan lahayd akoonkaaga, securityisa kor ugu qaadan lahayd, sidoo kalena waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku xun yahay. Wax walba fiican waxa waaye wax xun ayay leeyihiin. Marka sidaas awgiisi hadda Step by step ayaa isla mari doonaa. Ko waxaa imaaneysaa akoonkaaga oo Gmailka, keliya Google ku qor gmail.com, kadibna waxawaaye log in dheh. Markaa login aad dhahda, normal waxaa inboxiga ayuu ku keenaa oo fariimahaaga aa ku arki kartid. Kadib markaa halkaaniti aa imaadid Gmailkaaga, kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshaaniti ay ku qoran tahay emailkaaga magaciisi, xarafka ugu horeeyo ayaa laga wadaa. Marka tusaalaan si ku qoran, waxaa laga bilaabaa Z ayuu ka bilaabaa. Marka meesha ayaa ku dhufanaysaa, wuxuu kuu soo saaraa Gmailadaada iyo sidoo kalena akoonkaaga. Waxaa ku dhufanaysaa halkaaniti manage your account. Meesha ku dhufo, wuxuu ku keenaa qeybta oo security-ga. Markuu meeshaanit uu ku keeno, dhanka bidixda waxaa ka arki karnaa optionooyin fara badan uu na tusinayo akoonkeena oo Gmailka. Waxaa ka dooranayna marka meeshaanit ay ku qoran tahay security and login, waa meesha oo amniga iyo sidoo kalena oo laga geli lahaay akoonkaaga. Sign in meesha ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxayo optionooyinka kala duwan oo dhanka security-ga, sida akoonkaaga aad u secure gareen lahayd. Marka meeshaanit aa imaadid, kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay passkeys and security keys. So passkeys iyo security keys waxa waaye marka waa meesha oo securitygaaga aad ku ilaalin lahayd. Marka sidaas awgiisi waxa waaye meesha ayaa imaaneynaa, kadibna waxaa ku dhufanaynaa halkanit ayaa ku dhufanaynaa. Marka meeshaanit aan ku dhufano, wuxuuna dhaha marka hubi in qofkaniti adiga aad tahay oo passwordgaaga geli ama passkeygaaga caadiga ah aad isticmaashid geli. Waxaan dooranaynaa marka cloud key chain. Waxa Gmailkeyga wuxuu ku xiran yahay cloudkeyga ayuu ku xiran yahay. Kadibna waxaa fingerprintkeyga ayaan saaraa saan akoonkeyga si normal ah aan u galo. Had marka way hubiyeen inaa qofkaneti aniga aan ahay, dhanka securityga saan u galo. Hadda marka security dhexdiisi ayaan ku jiraa. Waxaa sameyneynaa marka waxaa ku xireynaa bahalkaneti oo yariiska ah. Bahalkaneti aa ujeedid waxa waaye dhanka securityga tuso asigoo weyn. Waxaa arkanaa bahalkaneti waaye, waxa waaye bahal aad u yar waaye, soo ujeedid. Wuxuu leeyahay meeshaan button ayuu ka leeyahay oo fartaada aad saaraysid. Dhan kale waxa waaye USB C waaye oo lagu talagalay in computerkaaga ama sidoo kale mobilkaaga aad gelisid. Xataa mobilkaaga waa gelin kartaa haddii oo securityga meesha uu ku xiran yahay. Meeshaa gelinay, kadibna waxa waaye caadi ayaa u isticmaali kartaa. Hadda marka geedkanita ayaa qabanaynaa, waxaa sameynaa marka computerkeena ayaan gelinaynaa. So waa kana, wuxuu leeyahay optionin fara badan uu leeyahay. Laptopkeyga dhanka type C-ga dhankaniti midigta waaye. So dhag, hadda waxa waaye waa geliyey, waa iisoo bad. Marka wuxuu dhahay, "Do you want to connect USB 2.0 hub to this mic?" Kadib waxaa leeyahay allow ayaa leeyahay, si micnaha oo uu u galo. Hadda marka waxaa dhacday marka in oo USB C ga aan geliyey in oo nal uu kusoo shidmayo. Soo ujeed, waxa waaye dhankaniti nal ayaa ka muuqdo. Nalkan waxa waaye wuxuuna tusinaa in uu shaqeynayo oo wax walbo okay ay yihiin. Hadda marka anagoo oo meesha aan ku jirno, waxaa ka doornaynaa meeshaanit ay ku qoran tahay create a passkey. Passkey sameys ayuuna leeyahay. Passkey ayaa hadda aan sameysanaynaa. Create passkey ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxay marka optionooyinkaniti ayaa kusoo baxay. Optionka koowaad ha dooranin. Midkaniti waxa waaye marka in oo passkeyga oo farahaaga ama indhahaaga aad ku xiratid. Anaga kaas ma rabno. Waxaa rabnaa marka midka oo ay tahay inaan ku xirano bahalkaniti risk ah, USB C inaan ku xirano. Waxaa dooranayna marka use another device, device kale ama qalab kale in akoonkeena aan ku xirano. So use another device aan dhehenaa. Kadib waxaa iska canceleynaa. Waxaa haystaa password manager oo password ii kaadiyo. Marka sidaas awgiis hadda waxa waaye wuu aqoonsaday. Marka geedkaas oo iska cancel password managerka maraba meesha inuu igu save gareeyo. Waxaan dhahaa marka pin code inaan u sameysto. Hadda marka waxaan gelinaa pin code ayaa u sameysanaa akoonkeyga. Okay, hadda marka pin code ayaan gelinaa. Okay, sidoo kale waxaan kula talinaa ilaa iyo 8 oo number inaad gelisid, ka yar ha gelinin. Mar kale ayaan ku celinaa passwordigeyga. Okay, hadda laba jeer waxa waaye passwordigeyga ayaan geliyay. Kadib waxaa ku dhufaa meesha aan ku qoran tahay next, using your security key. Kadib waxaa touch your screen ayuu leeyahay. Hadda waxaa meeshaan ayaan taabanaa. Okay, gacanteeda ayaa saaray. Kadib waxaan dhahay passkey created on your security key. Hadda marka security kor ayaa u qaaday. Mar walbo aan rabo in oo aan galo akoonkeyga Gmailka ah, waxaa liigaga baahan yahay marka bahalkanit oo yariiska ah. Keliya computerka ayaan gelinaa, farteeda ayaa saaraa, pin codeka ayaa gelinaa, boom. Sidaasay waxa waaye Akoonkeyga ayaan ku jiraa. So done ayaa leeyahay. Hadda marka waxaan ujeednaa akoonkeyga in uu ku darsamaday passkey. So hoos hadda u degno, waxaan arkarnaa FIDO 2 security key, xilliga maanta ay tahay in oo aan ku xiray securityganeti. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in Gmailkeyga uu securesan yahay. Xataa hadduu qofka passwordga emailkeyga uu helo, waxa waaye ma isticmaali karo Gmailkeyga. Marka sidaas awgeesi hadda waxa waaye security koowaad ayaa sameynay. So waxayna safe ayuu inoo yahay. Dhanka labaad waxaa idin tusin doonaa marka hadda sida oo Binance accountigeyga aan securities aan u adkey lahaa, aan ugu xiran lahaa marka physical security ama haddii kale bahalkaniti risk ah. Sidoo kale dhowr akoomo ayaa ku secure garan kartaa, hal akoon keliya ma aha, oo macnaheed tahay Gmailkeyga, sidoo kalena Google, waxaa YouTube-keyga Gmailka waa, laakiin exchange-geyga Binance, passwordkeyga, xataa managerka, waxyaaba fara badanaa jirta marka aan ku xiran karo. Hadda marka waxaan sameynaynaa Binance ayaa secure gareynaynaa. Kuwa waxaad tagaysaa Binance, Binance qor, kadib login samee, akoonkaaga ku gal. Kadib markaa gashid, waxaa imaaneysaa halkaniti ayaa imaaneysaa, waxaa waaye meesha oo basically dashboardigaaga waaye. Markaa imaadid ama haddii kale dhankanit profileka ayaa imaan kartaa. Kadibna waxaa kasii dooran kartaa meesha ay ku qoran tahay security ama haddii kale account ay ku qoran tahay. Hase ujeeda dhankaniti bidaxda ayay inoogu muuqataa. Waxa waaye inta ayaa ku dhufanayna meesha ay ku qoran tahay account. Account ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxaya optionooyinkaniti. Waxaa kasii dooranaysaa dhanka securityga. Security ku dhufo, waxaa kusoo baxay kuwaana kusoo baxayo. Waxaa arkanaa inuu securityga uu fiican yahay oo wax walba ay ugu xiran yihiin, laakiin waxaa kusii xiranaa securityganeti ama passkeyganeti oo ah physicalka. Hadda marka waxaa dooranaa meesha ay ku qoran tahay passkeys ujeedad. Waxaa ku dhufanaa marka manage ayaa ku dhufanaa. Manage ay tahay inaan manage gareeyo oo waxaan ku dari karo, waxana aan ka tirtiri karo. So manage ku dhufo, waxaa kuusoo baxayso halkanid ayaa kuusoo baxay. Anigu already passkey caadiga ugu xiran, fingerprintiga mindhahayga waaye. Waxaa ku daraa marka mid kale oo cusub ayaan ku daraa. Hadda marka add passkey ayaan leeyahay. Marka add passkey aan dhaho, waxay soo baxay marka optionooyinkanid ayaa soo baxaya. Waxaan kasii doornaa user optionkanid ayaa ka doornaa. Okay, dib ayaa usoo laabanaa. Waxaa rabaa marka midka oo passkeyga in uu iisoo saaro. Cancel aa dhahena. Okay, hadda marka uu iisoo saaray, cancel markaa dhahay, dhowr jeer ku celinaysaa, uu kusoo baxaa. Optionkanid waa basic midka dhexda ku jiro. Haddaa wuxuu inoo soo saaraa use a phone, a tablet. Hadda wuxuu inoogu soo daray security key. Marka geedka anaga hadda oo laptopkeena ku jiro security key ayaa la yihahdaa. Optionka labaad doornayna. Hadda marka optionka labaad markaa doornay, waxaa arkanaa marka in oo inoo soo saarayo. Waxaan dhahaynaa marka gelinayna, ku bixinayna. Okay, hadda marka uu ku jira. Okay, hadda waxaa waaye farteeda ayaa saaray. Kadibna wuxuu dhahay PIN codekaaga geli. So PIN codekeyga ayaa gelinaa. Okay, kadib waxaa leeyahay next ayaa leeyahay. Hadda waxaa use security key with Binance.com wuu aqoonsanayaa. Okay, waxaa yar wareegsanayaa. Touch your screen key leeyahay, waa taabanayna, farteeda saar. Hadda waa kahay authentication method added. Hadda maxay tahay? Saddex ayaa haysanaa. Laba wuxuu ahay mid iPhone-keyga Face ID-geyga, mid passkeyga oo cross device ah, laptopkeyga waxaan ku isticmaali karo. Midka ugu dambeeyo midkanit waa calaamada oo dhanka oo cross device ah, mic iyo mobilkii xataa waa kasoo geli karaa. Anigoo isticmaalay bahalkaaseti oo yar. Marka hadda labadaba waxa waa secure gareeyey. Haddaan damco in oo akoonkeyga Gmailkeyga aan kasoo galo meel kale, wuxuu dhahaa marka passkeygaaga geli. Hadda marka isla tijaabinaynaa. Waxaan sameynaynaa log out ayaan dhahaa, sign out ayaa leeyahay midkaniti, sign in aan dhahaa. Kadib waxaa passwordiga ayaa gelinaa. Okay, passwordiga ayaa hadda geli. Midkaanitan waxa waaye codeka oo si loo hubiyo inaan bini aadan ahay, VISESSAMP. Kadib waxaan dhahaa next ayaan dhahaa. Emailkeyga ayaa gelinaa halkaaneti, 1 2025. Okay, kadib waxaa next ayaan leeyahay. Hadda marka ujeeda wuxuu leeyahay saarid haddaa rabtid inaad gashid Waxa waaye waa inaad gelisid securitygaaga. Waxaan isku daya in passwordgayga aan ka dhabaxo, security keygga inaan geliyo. So hadda waxaa kana marka geedkay inaad touch garay waaye, kadibna waxa waaye waan geli karaa. Haddaa dib u laabto, aan dhaho keychain, kadib waxaa midkaanit aan geliyo. Okay, sidoo kale waxa waaye isla markii wuu galay. Kan waxa waaye devicekay waaye, trusted waaye. Haddaa dib aan ugu laabano mar kale, haddaa fiirinaynaa. Okay, use the tablet of private key. Hadda waxaa geedkanita saareynaa. Hadda waxa waaye marka pin codekeena ayaan gelinaynaa. So pin codekeena ayaan gelinaynaa. Okay, hadda waxaa wuu akhrinayaa, kadibna waxa waaye wuu ogolaanaa geedkanit. Marka la-aantiisi hadhow ma galeeno. Haddii lacala devicekanit hadda waxa waaye mid uu aqoonsan yahay waaye, wifi wuu garanaa, wuxuu garanaa emailkeyga wuu garanaa, IP address wuu garanaa, kulli wuu yaqaanaa. Marka sidaas awgiis waxa waaye markaa log out aad dhahdid kadib ayuu ku weydinaa, ama haddii kale sessionka aad ku jirtid browserkaaga hadduu dhamaado ayuu ku weydinaa, haddii cacheka aad tirtid camal wuu ku weydinaa, haddii oo IP address cusub aad kasoo gashid wuu ku weydinaa. Haddii lacala tusaalaan camal laptopkii guriga kan waaye, haddii oo emailka meel kale laisku dayo in laga galo, ma laga geli karo, leano geedkanit aniga haysto. Qofka waxaa midka physicalka ayuu u baahan yahay. So touch ayaan dhahaa, gacanteeda saare. Bacdeen waxaa waaye qofka ma geli karo ilaa iyo geedkaniti uu haysto. Waa hagaag. Hadda marka waa set up garaysanay. Haddii qof kale meel kale account kale uu kasoo galo ama IP address kale, geedkaniti ayaa la weydinaa. Geedkan la-aantiisa qofka ma geli karo. Okay, hadda marka waxaan isla fiirinaynaa, waa aragnay bahalkaniti siduu u shaqeynayo, login si loo dhaho, si loo set up gareeyo. Sidoo kalena ciladooyinka uu leeyahay wax cilad lahayn ma jirto. Kow, midkanit hadda aan ujeedno waxa waaye bahalkaniti risk ah. So geedkaniti haddii oo uu kaa lumo, hadhow waxaa adkaanayso in akoomadaada aad soo ceshatid, khaasatan haddii keliya hal xabo aad haysatid. Aniga ahaan waxaan kula talinaa at least laba xabo haysto, mid backup ahaan u isticmaal, midna si toos u isticmaal oo mar walba adeegso. Tusaalahaan camal shaqada u qaado, iskoolka u qaado, xaafadda meel walba aad tegeysa waa qaadanaysaa. Haddii uu kaa dhumo, mid kale xaafad in uu ku yaalo, macnaa haddii oo wax walba ay dhacaan, la samax Allah, akoomada access ayaa u heli kartaa. Haddii kale waxaa waa adkaanaysaa shirkadooyinka la xiriirtid, saana dhacday, waxaa dhacday, sheeko dheer waaye, waa adkaanaysaa marka in wixii aad soo celisid. Marka sidaas awgeysay laba xabo ama saddex xabo soo gado oo backup sameyso, kadibna meelal kala duwan dhigo, khaasatan markaa safraysa camal, content creator hadaad haysana camal, bahalkanit uu ku anfacaa, security uu aad ayuu u sareeyaa. Qof kale waxa waaye meel kale kama soo geli karo. Geedkaniti ayuu u baahan yahay, mid physical ah waaye, la-aantiisa ma geli karo. Haddaa isku daydo hadda mobile kale ama haddaan kasoo galo, bahalkaniti ayaa lii weydinaa. Sidoo kalena waxa waaye mobilkaaga xataa waa u isticmaali kartaa inaad gelisid, kadibna waxa waaye oo aad meesha aad kasoo gashid. Okay, marka backup muhiim waaye. Sidoo kalena haddii aad ku xiratid bahalkan, security wuu sareynaa. Sidoo kalena waxa waaye hadduu kaa lumo, hadhow adkaanaysaa in waxaaga soo ceshatid ilaa iyo backup dhowr xabo aad ka haystid. Qof safraya haddaad tahay, qof content creator haddaad tahay, qof security jecel haddaad tahay, bahalkaniti wuu ku anfacaa. Okay, hadda marka waxaan isla fiirinaynaa website-kooda isla tagaynaa. Shirkadaneti ayaa soo saarto, waxaa la yihahdaa Bofido. Dhanka security isticmaasho waxaa waaye Bofido 2 ayaa la isticmaalaa. Midkaan magaciisa waxaa Bofido Drive Cliff K ayaa la yihahdaa. Waxa waaye waa walletooyinka oo ugu horeeyo security-gana ah, sidoo kalena flashna camal ah. 128 gigabyte ayaa lagu siinaa. Basically faylasheeda, sawirooyinka, videoyaasheeda halkaneed ayaa gashan karaa, editing ku sameyn karaa, wax walbo ayaa u isticmaali karaa. Sidoo kalena waxa waaye Google Authenticator camal aa u isticmaaleysaa, web 2-ga iyo web 3-ga meel walba iyo everyday life ayaa u adeegsan kartaa. Security-gaaga dhanka cryptocurrency-ga waa u isticmaali kartaa. Packageyada uu kala leeyahay waxa waaye essential ayaa la yihahdaa. Midkaan inta kula talin lahaa laba xaba ka badan inaad iibsatid, sida oo hadduu mid uu kaa dhumo mid kale aad haysid. Kan waxaa risk ayaa ku jirtaa, hadduu kaa dhumo hadhow adkaanay in waxaaga aad soo ceshatid. Okay, hadda waxaan arkanaa marka try out one set. Midkan waa halka xabo. Halkii xabo waxa waaye $100 ayuu ahaa jiray. Waa product cusub oo dhawaan ay soo geliyeen. Hadda waxaa 20% discount, 20% percentage discount ah ayaa jirto. Wuxuu kugu imaanaa marka $79 ayuu kugu imaanaa. Sidoo kale linkiga haddaa isticmaashid, 10% percentage oo discount ah ayaa helaysaa. Sidoo kale xogo qaali waaye, €79.
Taas $9 waaye, hal xabo waaye. Labada xabana waxay noqonaysaa 158 oo dollar ah. Marka labada xabo ayaa fiican haddii wax toosa u gadanaysid, laakiin haddaa rabtid inaad try garaysid, halka xabo ayaa dalban kartaa, kadibna waxaa waaye waa isticmaali kartaa. Mid waxaa jirto family pack ah, haddii oo shan pieces waaye. Haddii qoys aad ka koobantiin camal, ama adigii xaaskaaga ama adigii walaalkaaga ama adigii aabahaaga, financialka aad ku jirtiin, laba laba xabo ama saddex iyo laba u kala qaadan kartiin, qof walba akoonadiisii sida uu secure gareeyo. Sidoo kalena free shipment waaye haddii $125 ka badan oo wax aa ku dalbatid. Sidoo kalena taxes waxyaabaha sid kuma jiro, gooni waaye. Sidoo kalena touch space shipping, return iyo warranty waaye. Kan warqadda waxaa ku jirto "Secure your logins and files anywhere". Furahaaga ayaa gashan kartaa meeshaan. Inta wuxuu leeyahay meel space yar oo furaha gelin kartid, oo furahaaga aad gashan kartid, oo meel walbo aad u qaadan kartid. Five featureska uu ku fiican yahay waxa waaye certified waaye, oo shahaad ayuu haystaa. Strong phishing resistant waaye, passwordless waaye authentication. Password xasuun geedkan la gelinaya, kadibna waxa waaye codeka gelinaya, kadibna saaseed ayaa ku gashay. Sidoo kale 128 gigabyte oo wuxuu leeyahay oo flash ah oo waxaa ku keedsan kartid. Powered BUF chip ayuu leeyahay. Silicon identity, impossible to clone. Clone iyo xasid laguma sameyn karo, sababto waxyaabaha ay u adeegsadayaan. Sidoo kale waxaa dual waaye, laba xabuu ku imaadaa, mid USB type C waaye iyo mid external ah, bahalkan yariiska ah. Sida haddii oo type C aad haysanin, midkanit aad ku gali kartid. Sidoo kale waxaa IP68 waterproof waaye, b waxaa sid magalayo iyo dust proof waaye. Yaa lagu talagal marka qof walba oo online ku nool, sida content creatorska ah, dadka nuxur soo saaro sida aniga camal. Sidoo kalena remote workerska, dadka guriga ka shaqeeyo, meel walba ay kasoo geli karaan ayagoo maskaxdooda u degan. DJ hadaa tahay, asiga naftarkiisi wuu ku anfacaa. Sidoo kalena SMB teams, cyber security expert uma baahnid, adiga ayaa samaysan kartid. Sidoo kale waxa waaye type C iyo type A lababa isticmaala. Mobilka ayaa gashan kartaa. Sidoo kale faalashaada meel walba ay u keydsan kartaa. Contactiga waxaa nuxurkaaga transfer si easy ah ayaad u sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa shirkadooyin fara badan ayay la sameeyeen partnership oo heshiis ay la galeen iyo la shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa waaye markusa iPhone-ka xataa waxaa Binance-gaaga bahalkan aa gelinaya, kadibna waxaa waaye login ayaa dhahday. Geedkaas haddaa haysan, hadhow ma geli kartid, so waad u baahanaysaa. Sidoo kale waxaa waaye noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Hadda nooc ugu dambeeya midkaanit waaye, new ayaa ku qoran, mar dhow ayay soo saareen. Sidoo kale waxaa waaye midkaan Buvido Clifk ayaa jirto. Kan waxaa waaye midka kale uu ka raqiisan yahay. Waa las barbardhiga marka mid walba wuxuu ku fiican yahay halkaniti ayaa ka arki karnaa. Sidoo kale waxaa waaye hoos hadda u degno, crypto payment xataa way isticmaalaan. Hal sano oo guarantee ayaa lagu siinaa. Free shipment waaye $125 iyo ka badan haddii oo aad haysatid. Midka kalena waxa waaye midkanit waaye oo products hadda imaano, midka cusub. Midka kalena kan waaye. Hoos hadda u degno arkeena. Okay, midkanit waaye. Add to cart hadaa dhahdid, kan kale wuu ka raqiisan yahay. Midkan waxaa waaye marka $39 oo waaye. Sidoo kale waxaa waaye deliveryga adiga dhiibanaysid oo ayaga kuuma soo dirayaan. Sidoo kale waxyaabaha oo kale aan ku arkay oo kan oo u lahayn waxaa kamid ah NFC ma laha. NFC waxaa mobilka meesha aad mobilka aad ka gelin lahayd waxaa sameynaysaa marka gadaal ayaa ka saaray. Sidoo kale se markii uu aqoonsanaa shirkada kale aad jirto YubiKey la yiraahdo ayadaa soo saarto. Markii las barbardhigo labada shirkadan way cusub tahay, YubiKey ayaa ka caansan oo ka popularsan. Marka isagana waxaa isku fiican yahay haddii oo security ahaan loo fiiriyo, laakiin NFC ma laha. Mobilka mar walba in flash ahaan aa u gelisid waaye. NFC waxaasiti ma support gareeyo. Sidoo kalena waxaa jirto waxyaabo uu ku shaqeeyo, waxyaabo aan ku shaqeynin. Hadda imaan halkaniti, passwords, 1Password wuu ku shaqeeyaa, Apple wuu ku shaqeeyaa, Auth0 wuu ku shaqeeyaa, Amazon Web Service wuu ku shaqeeyaa, Bank of America, Binance, Bitfinex, Bitworld, Bybit, Coinbase, Discordigaaga, Cointree, Facebook, eBay, GitHub, Gemini, Google, GoDaddy, IBM Security, JumpCloud iyo sidoo kale Kraken, OKX iyo sidoo kale Microsoft, PayPal, Proton, Shopify, Stripe iyo X. Internet ayuu support gareeyaa. Worldwide maaha, wax walba support gareeyo. Halahan dad keliya ayaa ka heleysaa. Tusaalahaan camal Maxi haddaa haysid, ma isticmaali kartid kan, lano securitygaasaytay ma support gareeyaan. Marka sidaas aawiisay internet ayaa ka heleysaa kan kale, laakiin competitorska laha sida YubiKey waxa waaye application fara badan ayaad u isticmaali kartaa. Marka sidaas ayaa loo security gareeyaa Gmailkaaga. Basically waxa waaye YouTube-kaaga Gmailkaaga ku xiran yahay. Haddaa YouTube li aad tahay ka cabsanaysid, bahalkaana soo gadanay laba xabo, kadib waxa waaye waa ku xiranaysaa.
YouTube-kaaga lagama jabsan karo. Qof walba waxa waaye hadduu isku day inuu galo, geedkanita ayuu u baahan yahay. Dhanka securitygana, dadka hackerska ah oo ma jabsa akoomada, wax toos ah ma hacking gareyn karaan, laakiin dadka badan waxaa lagu hacking gareeyaa phishing waaye, in oo macnaha dadka daciifka ah in ay usoo maraan, in oo laga waalo, psychology ahaan ay isticmaalayaan, messagooyinka ay soo qorayaan, dad kale iska ekeysiinayaan, marka sida adiga oo lagu gaado. Marka haddaa bahladan aad soo gadatid, securitygaaga kor ayaa u qaadaysaa. Sidoo kalena waxaad keenayso in oo lagu jabsado. Sidoo kalena mar walba waxa waaye login ma ku weydiinaya, laakiin meel cusub haddaa kasoo gashid, address kale, IP address kale haddaa kasoo gashid, sessionka uu dhamaado, laptop kale aad soo gadatid, waxyaabaas dhan waxa waaye bahalkaniti ayuu ku weydiinaa. Kadib waxa waaye waa gelinaysaa, kadib farahaaga ayaa saaray dhankaniti, kadibna waxa uu ku shaqeynaa. Marka linkiis hoos ayaa kuusoo dhigi doonaa. Hadalkeena financial advice maaha, keliya waxa aniga aan arko inuu fiican yahay idinla soo wadaaga. Sidoo kale waxaa sponsored maaha, lacag iguma siinin, laakiin kan shirkadda ayaa iisoo dirtay. Ra'yigay ayaa ka baxsada. Hadduu xun yahay waa xun yahay dhaha, hadduu fiican yahay waa fiican yahay. Marka waxyaabahaas ku fiicnaa, waxyaabahaasna wuu ku xumaa. Marka linkiis hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.